Waa xilli cadceeddu ay kulushahay saacadda Geeska Afrika. Madashu waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa tababar ku sameynayaan degmada Warta Nabadda oo isku diyaarinayaan tartanka degmooyinka oo la filayo in dhowaan oo furmo. Degmada Warta Nabadda sanadkii hore waxay gashay Group A, waxayna ku group ahayd degmooyinka Waa Beri, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Holwadaag. Guruubyada ayayna ku hertay. Rajada ay ka leedahay sanadkan iyo diyaargarowgooda ayaan ka weydiin doonaa su'aalo guddoomiyaha sportska ee degmada Warta Nabadda.
Diyaargarowga degmada Warta Nabadda ee ku jirta sanadkan waa mid aada u ballaaran, waa mid aada u xoogan, ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan cayaartooydii horeeto ee soo maray degmada Warta Nabadda, macalimiintii, maamulada, dhammaan wax aan loo kala harin waayo. Marka waa diyaargarow sanadkan aan isleeyahay waa sanadka koobka ku qaadi lahaydeen hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi sanadkan aniga hal group oo maaragtay ii cayimanba ma jiro. Waxaan aaminsanahay group walba oo aan soo galo inaan cagta marinayo hadduu Ilaahay idmo. Ilaahana mahaddaas iskale, laakiin diyaargarowga macalimiinta ay sameynayaan oo aan dhex taaganahay aniga maalin walba oo maaragtay aan garab fiican ka helayna ciyaartooydii horeeto degmada, waxaan isleeyahay sanadkan wax ku celi kara ma jiraan.
Dhan kale, macalinka degmada Warta Nabadda ayaa qaba in sanadkan meel wacan ay ka gaari karaan tartankan degmooyinka gobolka Banaadir.
Insha Allah sanadka horta group ayaan galnay, gool tirsan ku harna anagoo fiican, laakiin insha Allah sanadkan aniga group ma ka cabsanayo. Groupkii labo inaan galo diyaar ah oo ahay, sababtoo ah waxaan ogahay ciyaartooydeeda awoodda ay leeyihiin iyo qualitygooda. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaya group walbo aan galo inaan kasoo bixi doono insha Allah, weliba dhibco fiican. Wallaahi farqi weyn aan u dhexeeya, sababtoo ah ciyaartooydii sanadka hore aa haystay, ciyaartooydii qaarna waa joogaan inta ugu fiicneed, iyo ciyaartooy kaloo aad oo meelaha laga keenay oo qualitygooda fiican yahay. Ciyaartooy badan oo aad u fiicana sanadkan haysanaa, haddii ahaa laha weerarka, haddii ahaa laha dhexda, difaaca, boorteeriga, intaba waa ka dhisannahay. Macnaha farqi aad u weyn ayaa noo dhexeeya sanadkan iyo sanadka hore. Insha Allah sanadkan waxaan rajeeyaynaa inaan meel fiican degmada gaarsiino insha Allah.
Kabtanka kooxda Hegan ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu caawinaya sanadkan in Warta Nabadda ay la timaado isbeddel fiican, isagoo la shaqeynaya macallimiinta degmada Warta Nabadda.
Wallaahi ciyaartooyda annaga aadaan oola xulnay. Macalinka keligiis talada ma lahayn, talada waxbuu naga siiyey. Aada u mahadsan yahay macalinka asagana. Waxaan meeshan u joogno inaan asaga caawino waaye, maadaama oo sanadkii horena wax fiican oo keenay, sanadkaana si fiican aan u caawinaynaa ciyaartooydiisa. Markaa aragna aadaan ugu qanacsannahay sanadkan ciyaartooyda joogta degmada. Waxaan rajaynaynaa in guulo fiican ay soo hooyin doonaan. Wallaahi tartanka annaga ilaa heerka ugu dambeeya sanadkan waxaan juhdigan u gelinayno waxaa waaye sanadadan semifinal iyo final sooma gaarin. Waxaa waaye sanadkan laakiinse meesha ugu dambeysa inaan tiigsanaan rabnaa.
Dhan kale, kabtanka degmada Warta Nabadda ayaa sheegay in sanadkan haddii ay koobka qaadi waayaan inay ku dhammaysan doonaan kaalinta labaad.
Wallaahi rajadeena sanadkan waa dareemi kartaa, ciyaartooy fiicanaa joogto. Sanadka hore sanadkaana ka fiican nahay, waana dareemi kartaa macalimiinta badan iskugu imaade oo shaqadana la qabanayso. Waxay kaaga dhigan tahay hamigeena inuu yahay sanadkan inaan qaadno ama kuwa laga qaado inaan noqono. Sanadkan waxaa is dhihi karaa ciyaartooy tayo leh, aad u fiican oo lisdhihi karo waa lagu shartagi karaa aad joogto. Ma ahan macnaha degmooyin kale la tartamayna, waxaana la tartamaya waa 16 degmo. Marka waxaa dhihi karnaa ma raggaas waa rag fiican nala tartamaya, anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan iska celi doono.
Degmada Warta Nabadda waxa ay si joogto ah uga qayb gashaa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, balse sanadihii ugu dambeeyey ma aysan la imaan natiijooyin fiican, waxayna ku harayeen bilowga koowaad. Sanadkii ugu dambeeyey keliya guusha ay gaareen waxay ahayd inay ku guuleysteen gooldhalinta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa uu rajeynayay sanadkan degmada Warta Nabadda?